Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlahantii ba asxaabta qaaliga ku xidhan channelkeena, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin. Salaam boqortooyo ayaan hawada idiin soo marinaya. Sidoo kale waxaan ka codsanaya channelka haddaad ku cusub tahay oo tahay markii koowaad aadna soo booqato inaad subscribe saartid, kambaleelkana furatid, si aad u noqoto saaxiibka koowaad aan ugu xidhan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wixii fikirkaaga iyo aragtidaadana commentiga xagga hoose iisoo dhig. Haddaba caawa waxaan ka codsanaya asxaabta qaaliga inaad channelkan Qurxinta Guriga channel aad subscribe iisoo saartiin. Waa gabadh walaasheena, runaantii waxyaabo badan oo idin farxad geliya waad ka heli doontiin, sida farsamada gacanta, ubaxyada sida loo sameeyo, waxyaabo badan oo runaantiida qanciya ayaad ka heli doontiin. Markaa channelkan subscribe soo saara, linkigana commentiga xagga hoose ayaan idiin soo dhigayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Haddaba caawa waxay noo wadaa lamaanaha qarniga. Kolley lamaanaha qarniga markii kusoo dhacdo waxyaabo kale ayaad filaysiin, laakiin meelaha fogfog waxbaa ka eeginaya. Waxyaabihii xalay iyo waxaan kuleeyahay maanta iyo social media haystay uun dib u yar tixraaca. Waa fanaanadeena caanka ah ee Nadiira Nayruus iyo wiilka TikTokta caanka ka ah, waa Maxamed Indho Jacayl, oon halkan ka salaamayo. Run ahaantii aad bay u qarinayeen baryahan bate jacaylkooda iyo muxibadooda iyo waxaan ku leeyahay yaa, laakiin warkoodii bay imika banaanku yimo, warkiiba shaacaa laga qaaday, ma garateen? Bal hees bay soo wada qaadeen lamaanahaasu, inkastay arooskoodii qarsadeen oo meel meherkooda ka dhacaya iyo meel ay dee isla taagnaayeenba aanan arkayn anagu. Haddana dee waxaa la yidhi qufac iyo jacayl midnaba ma qarsoomo, dee indhahoogan wax kasta ka dheehan karnaan ka aragnaa. Bal haddaba heesta ay soo wada qaadeen iyo muxibada iyo jacaylka saa waxaan ku leeyahay uga soo mirkacaya, aynu daawano. Horta qacda ugu horeysa markaad indhaha saa uga qaadid baad arkaysaa ina waxaan ku leeyahay laysku dheeriyo, laysku sii markacay ayaad arkaysaa. Waxaan ku leeyahay waa laysku dheer eegiyey, waxaa la jilayaa filmaanta khatarta ahaa, ma garanaysaa? Inantuna waxay noo soo xidhatay baalale, bahal tobo baalalo, halkaasna surwaalkii yaraaba ka muuqda. Hore u socda.
Labka kaan ku yeesho, laabtaan ku qorayo lamaneey.
Muuqaalka heesta si qurux badan ayaa loo duubay. Heestana waxaa isku soo dubariday dee waa wiilkii miskiinka ahaaye DJ Amiin, CJ Amiin. Waxaana soo geliyey Cabdiaskari. Ku socon.
Yahaygo. Labka kaan ku yeesho, laabtaan ku qorayo lamaneyahaygo.
Inankii Indha Jacayl baa soo galay gurigiiyo intuu albaabkiis kasoo furay buu xagga dambena loof yaro casbu dabada ku sitaa, moogtay? Inantiyo halkiis ka fadhida loo imanaya, yacni loof kala siinaya, jacaylkaas inaga dhexeeya weeye sheekadu, sidaa weeye.
Adiga lubiga iyo lulumaha jacaylkiyo lolida dareenkiyo kulingaxa naftayde.
Halkaas wax ka gartayna hab si caashiq la hab laysku siiyey. Markaas hadda laisnacib habba laysma siina, waa la kala yaaci lahaa, waa laysira ag istaagi lahaa, moogtay? Markaas sheekadu halkaa anigu been kama sheegin, laakiin iyaga waxaan kuleeyahay isfashilay jacaylkii waayo badan qarinayeen. Halkan bay dee waxaan kuleeyahay caawa ay ka sheegeen. Run ahaantii Nadira Nayrusna waa fanaanad aan aada u taageero run ahaantii, waana gabadh aada u cod macaan. Wiilka yarna TikTok tuma ku arkay, isna oo wiil iska fiican ma malaynaya, dee saasaa ka muuqata.
Adiga lubiga iyo lulumaha jacaylkiyo lolida dareenkiyo kulingaxa naftayde. Caashaqani laasimay sida leexo ii lulay, sida laydha ii maray, sida leebka leebka ii ganay, goormaa lurtiisiyo lahankiisa iga bi'i.
Ilaa caawa waxay raawn heestu halkay ka macaantay.
Maxamed Siciid BK ayaa laxanka iskale heesta, isagaa ku farayaraystay, maasha Allah. Heestan halkaasina kusoo gabagabeyneynaa, waxaanad kasoo daawan doontiin intaa inka badan haddaad doonaysiin Cabdiaskari Tube, halkaasaad yacni kasoo daawan doontiin. Calkii muxibada halkaasaad ka aragtiin. Waanaan u hambalyanayna, waxaan leenahay qoyskii jiray ee joogay isku baraadha, isku bashbasho Allah in ka dhigo. Inkastaanan hubin aanan de waxaan ku leeyahay aanan oran karaynin maanta waa laba qof oo lamaana ah amba laba qof oo isqaba aanan oran karaynin, laakiin haddana waxaa layidhi wax kastaba hee indhaha ku macalina kor waayl waa wada indho baan maqli jiray. Markaas sheekada saasaan u arkay, haddii aan waxba ka jirna iga raali ahaada, laakiin anigu waasaan u qaatay iyo sidaad xujilisiin waa sidii run ahaantii laba qof oo isjecel amba lamaano ah. Maalin dhaweydna waxaan arkayay bareenka ay ku sameynaysay Maxamed. Markaas run ahaantii markaan waxyaabahaas u yara eeg eegay, waxaan u maleeyay inay labadan qof ay si xad dhaaf isku jecelin amba ay lamaaniyin isqabaanba. Haddii marka aad si qaldan ii fahantay amba ay Nadiira Nayruus codkaygan uu gaadhayo ay si qaldan ii fahantay, iga raali ahaa waan ku leeyahay. Laakiin waa waxaa aniga indhahaygu arkeen amba waa saan anigu u fasirtay, markaas iga raali haw. Idinkuna asxaabteeda qaaliga aad iyo aad baad mahadsantihiin. Markasta waxaan leeyahay sharaf korkiina haato, markastana ammaan iyo wanaag iyo xushmad baan idin hayaa. Waxaan idin leeyahay channelka markasta subscribe yaa hala ka iloobina, siina share garay, la wadaaga asxaabtiina wixii fikirkiina iyo aragtidiinana commentiga saan hore u sheegayba. Muuqaalka dad ka heshayna like ii taabo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay maca salaama.